أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صدق الله العظيم. أحباب الكرام، waxaan joognaa ziyaaradii sheekheynkeena, sheekhana Sheekh Yuusuf bin Ibraahim iyo sheekheena Sheekh Maxamed Guuleed, radia allahu tacaala canhumaa wa ardaahumaa wa can jamiici almashaayikiin. Dhammaantood ba Allah ka wada raali noqdee. Waxaan leenahay sheekha sheekheynka xuskoodii hadda kow maa hore ayaa loo soo dhigay. Waxaa lagu soo dhigay makaankii sheekha ayaa lagu soo dhigay oo aad wada garanaysaan, Huurshe. Sheekha waxa waaye xuskiisu kuma eka, labada sheekhba kuma eka maalinta keliya saan oo kale laisugu imaanayo. Waxay ahaayeen saadaad ahlu cilmi ah oo ka mid ah mashaa'ikhda shariicada iyo dariiqada labadaba isla fidisay ayay ka mid ahaayeen. Sheekheena Sheekh Maxamed Guuleed waxaa sheekh u ah sheekheen markaan leenahay Sheekh Yuusuf bin Ibraahim oo Sheekh Yuusuf Direed loo yaqaano ayaa u sheekha, asina tilmiidkiisii ka faa'iisay oo ka liibaanay ayuu ahaa, macruufna ah labadaba. Haddaan ku hormaro Sheekh Yuusuf, Allah ka raali noqdee, wuxuu ahaa sheekh caalim oo weliba callaama, culuumta diiniga Ilaahay maxaa tidhaahdaa beyd oo uga dhigay xabadkiisa, Ilaahay culuumta uu dejiyey ayuu ahaa. Sheekh wuxuu ahaa fiqiga khusuusan, qofka cilmi doonto haddii uu barto laasim inuu dhan u janjeero waa laabudda. Intii aan ka maqlay sheekha wuxuu maxaa tidhaahdaa oo takhasuskiisa gaarka uu ahaa fiqiga. Sidaan ogsoonnahay, sheekhiisa Sheekh Cali Samatar iyo ilaa Sheekh Muxdiin Macalin Mukaram saadaadka sida looga soo guuriyey ayuu sheekha cashirada u aqrin jiray laqbaha iyadoon hal aysan ka bedelnayn. Waxaan aragnay annaga Xamaraan joognay, mashaa'iqdii Xamar noogu akhrinaysay iyo mashaa'iqdii ku akhrinaysay maxaa tiraa gobollada dhexe ilaa iyo waqooyi kulli inay isku laqba ay yihiin, maxaa yeelay mashaa'iqdaa hal ahayd. Sheekha wuxuu ahaa sheekhu shareeca wa sheekhu dariiqa. Waxaana ka garan kartaa inta mashaa'iq ee ka baxday ee maxaa tidhaahdaa bacdigiisa diinta fidisay. Waa kasta ay soo baryo ayaa kutubtii iyo culuumtii uu fidin jiray ayaa la akhrinayaa. Sharaf iyo karaamo intaas ayaa kaga filan. Weliba diinkiisii asagoo musalsal ah oo sii socdaa insha Allahu ilaa yowmidiin na waan rajaynaynaa, waana noo ahaayeysaa insha Allah inuu sii socdo. Sheekhayna Sheekh Maxamed Guuleed anigu waan arkay anoo canug yar ah. Sheekha wuxuu ahaa wasiirka arrimaha diinta, shareecada wax uu u qabtayna waa la garan karaa. Wuxuu ahaa difaaca diinta ayuu ahaa. Wuxuu ahaa maxaa tidhaahdaa waa cid oo kabiir ah, geesi ah oo aanan baqin ee diintana difaac u ah, khaasatan Ahlusunnati Waljamaaca ayuu sheekha caan ku ahaa inuu difaaco, inuu kor u qaado culummada ahlu sunnada ee garab uu siiyo. Marka waxaan dhihi karnaa labada sheekhba waxay ahaayeen Naasirudiin bay ahaayeen. Marka hadday ahaa lahayd xagga fidinta, xagga duruusta, xagga maxaa tidhaahdaa ee jismigooda iyo intaba way ugu qidmeeyeen diinta. Marka insha Allahu tacaala kelmadeyda intaas ayaan ka barakaysanayaa. Mashaa'iqdeynii naga waaweyn oo joogtana waxaan leenahay cafwan wa shukran lakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.